Waaryaara kalamaanay, adduunyada war baa jiray ee weerar joogtaae weheshada Ilaahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina weerarrada joogtaahee Waaq la sheegay Soomaaliyay ka socdaan.
Filimaantii horarka ahay miya?
Aryaadhaha, filimada socdaahu waa badan yihiina warka naga suga.
Berigaata roosika jare.
War filimaanta socotaa waa kuwii maafiyada, ha ku daalinina.
War aflaanta socotaa maafiya waa ka waawen yihiin.
War ma Black Hondhomba?
War war ma haysiina filinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu jilay uguna soo jiidashada badnaay Hindiya u ahay, Soomaaliyana lagu jilay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aktar maxkamadda ciidamada ka yaabsado Cabdifitaax la yidhaah ayaana jilaayey. Inta uu socday filimkaana wuxuu ku soo xareeyey hanti badan oo isugu jirta taleefanno, dahab, lacag, dhar iyo wixii kaloo gacantiisu gaarto.
War horta filinkan sida maxkamaddu sheegtay atooraha dil kuma jiro waxa lagu eedeeyey.
War filin dhiiganka deedana muhum filin jacayl oo fashilimiwu.
I am a disco dancer, sunnadii Merijana miyuu u qaadi jiray?
War maye, beri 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 Muqdisho bahanahe ayaa lagu qaaday.
War waxaa ugu yaab badneed filinkan sidii loo jilaya markii guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Korneyl Shuute loo shiday. Atooraha filinka wuxuu sheegay inuu Kenya wax ku soo bartay, kadibna nin saaxiibkiisa oo Shabaab ka tirsan la qabtay, kadibna si aan inta raad u soo galo loo soo qaban uu Soomaaliya u soo cararay. Wuxuuna sheegay Xamar inuu dugsi qur'aan ka furtay, Kenyana iskuul iyo dugsiba uu ku lahaa, dad badanina ay ka aflaxeen. Kadibna uu filin Hindiya fiirsaday oo saddex tuug atoorayaal ka yihiin siduu sheegay. Kadibna filinkii oo uu koobiyeeyey ayuu go'aansaday inuu Muqdisho ku jilo. Aakhirkiina Korneyl Shuuta markuu yaabay uu 10 sano xabsi ciidana ku xukumay.
War waxaan ka baqayaa filinkii Prison Break ee xabsiga laga baxsanayey in hore u daawaday ee uu haddana xabsiga ku dhex jilo.
War hadda ka hor waxaan daawaday nin Daacish ka tirsanoo leh sida dadka loo dilo waxaa nala ku baraa filimaan. Marka waxaa ii caddaatay waxa Soomaaliya ka socdaa inay yihiin filimaan lagu baraagtigaraynayo.
Oo qaraxuna ma filim baa?
Ma isin Raambowtiri ma fiirsane?
Aryaadhaha, waxa Soomaaliya ka dhacaya wixii Afghanistaan lagu jira inay yihiin waa og tihiin, maxaad uun isu yeelyeeshiin?
War Cabdullow, ninkaani filinka uu soo bandhiga waa Hindiyaa lagu yidhi.
War atoor Cabdifitaax filinka oo u jiray intaan daawanayay waxaa ugu yaab badnaa isagoo baabuurka guri dabaq uu hor yaallo ayaa nin taleefon qaaliya wata jidka soo maray. Markaasuu yidhi, "Walaalow, taleefonkii iga damay gurigaan aan raba inaan kiraystee, ii dhiib aan qofka wacdee." Markii uu dhiibayna gaarigiisa uu ka sheelaraystay.
War aniguna waxaan la yaabay markuu gabadh inta sawada hoteelka keenay, kadibna uu cashada iyo cabitaanka u dalbay, kadibna uu yidhi, "Taleefankaada keen aan baasuweerka internetka hoteelka kuu soo gelshay," kadibna uu yidhi kale hoteelka kasii baxay ee gabadhiyo taleefonkana ka maqan yahay, cashadina lagu leeyahay soo hartay.
War filinka maydaan wada daawana waxaa ugu yaab badnayd markuu arkay gabar qurux badan oo meel taagan, kadibna intuu baabuurka iska soo tuuray ku yidhi, "Walaashay iyo adiga laydinma kala garto, way laydinsoo kala gooyi, dabaddayna ku maqan tahay, dharna waxaan rabay inaan carwadan uga gado u sii dhiibo. Marka waxaan kaa codsanayaa walaalay inaan dharkaan u dirayo adiga kugu jimeeyo, sababtoo ah barabbiya waa isleegtihiin, alla isku ekaa." Gabadhiina intay daacad moodday ayay ka aqbashay. Kadibna markuu carwadii geeyey ee inta dhar soo qaaday gabadhii qolka labiska la gashay, ayuu boorsadeedii iyo wixii ku jirayoo miiska saarnaa la dhaqaaqay. Carwadii iyo inantiioo dharka isku jimaynaysana waa iskaga tegey.
Arwadiyey nintiyey jaaw nabadgeliyo ee jaaw nabadgeliyo yeerey.
War anugu atoora Macallin Cabdifataax waxaan ka baqayaa ardadu wax soo baray inay filinka qaybtiisii labaad nagu jilaan.
Aryaadhaha, ninkaanu wuxuu yidhi filinka Hindiga ah oo aan koobiyeeyey saddex tuugaa atoorayaal ka aheed. Marka hadda isagahee waa lahaayaahe, lamadi kale intuu ku sheegay.
War atoorayaasha mid waa lala xakumay, mid kale hadduu jirana waa lagu raad joogaa.
Warnimayo, haddaa aragtaan tuug khiyaano iyo xatooye wax ku qaadanaya, waa astaan nabadeed.
War burcad qori kugu dhacda naf iyo maalla aan midnaba kuu reebayn ayuu dhaamaa.
Warnimay waxaan maqli jiray tuuggii ku xada kii ku dhacaa kaaga sii daran.
War anna waxaa kaloo maqli jiray adduunyada waxaa ugu sir badan tuug siyaasiya.
War waxaa kaloo la yidhi adduunyada waxaa ugu shar badan shiikh siyaasiya.
Adduunyadu qarribana qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaasi badana.
War weli kala leeray khalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how.
Khayaana leeskuu soo qabto laqaarihayay xaaqandha, khayaana leeskuu soo qabto laqaarihayay xaaqandha kuye.
Warwar ma haysaane, waxaa la yidhi baarlamaanka Puntland siyaasadan loo fadhiyin bay ruxayaan.
Maquudaan jirnay qoryo guraayaan.
Mooshin miyay keeneen?
Ninkii dhici jiray dhulku maahay dhowaan baradka u hadheeliman miyay yidhaahdeen?
Daniya wakhtigan badiyeena.
Masool iyo Sanaag bay go'aan ka soo saareen.
Horta buuraha Galgala maxay ka dhaheen?
Warrii aan loo fadhiyin waa geli jirteene.
Aryaa hurdaa lagu riyoodaahe, ma DB woolay soo dhoweeyeen?
Warnimayo, aniga waxaan is weydiiyey xildhibaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Xamar ay iska fafadhiyaane, kuwa Puntland maxaa u diiday?
War Puntland waa hooyadii federaalkee, warka iga sug.
Boowe aabbihina mee?
Warwar ma sugtaana, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin baarlamaanku lacag Imaaraadka ka soo socota ayuu rabaa in lagu qaboojiyo. Qaarna waxay leeyihiin baa la yidhi hadduu Deni madaxweynaha federaalka Soomaaliya noqdo, Karaash baa madaxweyne noqonaya, in badan baanan qaniinayoo ma wada shaqayn karno. Qaar kalena waxay rabaan baa la yidhi xubnaha aqalka sare Puntland ku matelaya inay tala ku yeeshaan. Aragti kalena waxay leedahay sideeddii xildhibaan ee baarlamaanka laga saaray waxay ahaayeen khuburadii baarlamaanka ugu macquulsanayd, intaa hadhana waxay u badan yihiin baa la yidhi golaha sacabka iyo soo dhowaynta.
Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdoodu tahay. Waar miyay qaadeen?
Warwar ma haysiina baarlamaanka Jubbaland.
Eegga Axmed Madoobe dambe nala soo marin mahayo miyay dhaheen?
War ma mooshin bay soo diyaariyeen?
Ayaguna ma gargaraacashay bilaabeen?
Warwarkaan naga dhex gelinine, 25-ka bisha aqalkii saray dooranayaan baa la yidhi. Puntlandna sidoo kale 25-ka inay doorataan ka go'anaa la yidhi. Baarlamaankii Galmudugna 6 bilooday fasaxan yihiin baa la yidhi, waxayna sugayaan Qoorqoor inuu furo.
Oo haddaan 6 bilood Qoorqoor iyo baarlamaankiisu isma soo ag roogsan miya?
Hawada dhexu wareegay.
War lan aaran aragaa ama seeda inta barafku waraabuhana nimanka mukaafnan daaranya.
Warmadeeya Koonfur Galbeed ayagu amarka odaga weyn miyay sugayaan?
Aryaadhaha horta Hirshabeelle shibsay u yidhiheen lagama war haayee, iyaku aqalka sare dooramaayaan miya?
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed guddigoodii ma isdoorteen mise weli waa qabya qoraal?
War tani malmalluuq ka bixi maysee, mar horaa qoloba gaar u dooratay.
Waraxan caaniya nabad ahayn waa la kala qaadaa baan maqli jiray. Somaliland intii Xamar ka joogtay cudur koonfurkii baa ku dhacay.
Xay u farxala waayeen?
War waa kala fogaadeene, maxay kaloo hadleeyeen?
War tiile eryahayte aynana salaagnay marka saasa gashaan moganyiin.
Wallaweyney, iminka ma waxaana leedihiin korona siyaasadeed baa idinku dhacay?
Warwar mahaysiina, Koonfur Afrika weli Soomaalidii boobkii iyo dhicii waa lagu hayaa. Kolley maanta Soomaali awood uma leh inay u gurmatee, Allah badbaadiyo.
War waxaan dhihi lahaa tuuladii Tansiil wiilashii lagu tubaalaayey tiiraanyadooda qalbiga iga taal weliye. South Africa umay turin dadkii tacaddi mooyaane, taariikhda moog iyo waxaan taakulay jiray innagow tagnoo liidnimay nagu tibaaxeene, ha tahriibina joog middaa lagu tahluukowye.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi gabdho badan baa tababar loo qaaday.
Hayay dooliga Eritariya.
Cayaaraha adduunka ee Qatarka dhacayaad ka qaybgelaysiin miyaa la yidhi?
Wartaa wiilasha la waayey baa lagu qaaday.
War gabriilika daryeela gaari.
War maxaynaa loo soo marinayaa?
War wiilashi la waayaan qaati ka joognaye, walla inaanaan gabdho dul qaadanayn.
War qarandumisnimaad la hinraagaysaane, waxna ma kala ogidin, warna ma sugtaane. Gabdhahan booliiska Haramcadaa loo soo tababaraya.
Haa, ciidamadii Siciid Deni sheegaya.
Dalka loo qaadana waa Turkiga oo waayahanba ciidanka noo tababarayay.
War Turki waa laga ceemaaha, Tigree un haygu sheegin.
Warwar ma haysaana, Tigreega Amxaaradii bay weerareen baa la yidhi, waxayna ka qabsadeen baa la yidhi magaalooyin badan oo midaan isidhi asalkeedii hore Soomaali baa lahaan jirtay oo Raayo la yidhaahdo ka mid tahay.
Aryaadhaha Tigree hadday Amxaare Raaya ka qabsadeen raayaane.
Cabdullow, Raaya Shabeellada Dhex uma dhowa.
Waar ma Baydhabay ku dhowdahay?
Aryaa Amxaaro tay taylayba waatay nugu haysan jireen, xaad sheegi.
War Cabdullow, Tigree iyo Amxaara kuma kala sokeeyaane, Raayo koron bay ku darsadeene, ka soo celi.
Raayi korong maaba israhaayana.
Leesraacsiiye.
Warwar ma haysiine, Ruushku waxaa la yidhi Soomaaliya saldhig ka samaysanayaan.
Yaa u saxeexay?
War maxalnay degayaan?
Maya, James Swan kalay soo wadaan.
War magaalada mashquulka ka jira iyo jaamka lama soco karee, maa jid la furo.
War annaga hanoo sheegina, Cumar Filish u sheeg.
War wallaweynay, meel kastaba madaxaa iskula jirtiin.
Hoo, waxa socdaa waa laahiyoon wanaag laga sugaynin weyn. Waxa socdaa waa laahiyoon wanaag laga sugaynin weyn haye.
Aryaa maada diidi karaa?
Yaa dadka ma qasbaysaa?
War maxaad i jabinaysaa?
War yaa iska celi ninka.
War yaa aakhirka maxaad isu laysaa?
Balaayiya baas baa nala daba joogta.